Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee beesha Majeerteen oo weerar lama filaan ah ku qaaday maamulka Huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba maxaa ka jira xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku leedahay maamulka Puntland oo inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya garaadada oo sii xoogeysanaya, macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira Jimcaale Jaamac Takar oo ah sarkaal ka soo jeeda magaalada Garoowe in ciidamadiisa uu dib ugu soo celiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ujeedada sarkaalkan uu damacsan yahay iyo qorshaha culus ee ka soconaya deegaanadaas ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga nicisay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, garaadada beesha Dhulbahante oo go'aano lama filaan ah oo halis gelin kara mustaqbalka iyo ayahooda uga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee beesha Majeerteen ayaa go'aan culus uga dhawaaqay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay sheegeen in ciidamadooda ay la gelayaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiishan oo amar toosa ka soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha waqtigiisa uu idlaanayo ee maamulka Puntland, ayaa tibaaxay in ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo oo tibaaxay in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba uu sii xumaanayo xaaladda gobolkaas, islamarkaana ay madaxa isla sii galayaan ciidamada beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba hanjabaado kala duwan hawada isku marinayay. Saraakiishan ayaa tibaaxay in ciidamo qeybo ka mid ah ay dib ugu laabteen Laascaanood, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya xildhibaanadii dhowaan lagu dhawaaqay ee 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay qeyb ka yihiin inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo tani ay muujinayso in guud ahaanba la fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee garaadada beesha Dhulbahante oo ay ku diyaariyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay la imaanayaan kalsoonida shacabka, waxaana arrintani ay muujinaysaa in guud ahaanba si toosa loo fashilinayo qorshayaasha garaadadu ay dejiyeen. Ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidamadii dhowaan kasoo baxay deegaanada gobolka Sool, ayaa la warinayaa in ciidankan ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi. Tallaabooyinkan ayaa la qorsheynayaa, saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa loo hadalhayay ciidankan kasoo ruqaansanaya jiidaha kala duwan iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana kusoo wajahan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa tibaaxay in guud ahaanba si awooda ay ku galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in ciidanka beesha Dhulbahante ay yihiin kuwo aada u kooban, islamarkaana aan la dagaalami karin ciidamada kale ee kasoo jeeda deegaanadani. Waxay tani muujinaysaa in guud ahaanba ciidamada huwanta si toosa loo beegsanayo, islamarkaana laga saarayo goobaha kala duwan ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidanku markan ay si toosa banaanka usoo dhigayaan guud ahaanba qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland iyo huwanta, iyada oo madaxda sare hawada ay isku marinayeen hanjabaado kala duwan. Hogaamiyaha waqtigiisa uu idlaanayo ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si toosa waxa uu sheegay in guud ahaanba maamulkiisa uu gacanta ku dhigayo guud ahaanba deegaanada bariga gobolka Sool. Taasi ayaa muuqanaysa iyadoo la arkayo ciidamo kumanaan askariya oo kasoo ruqaansanaya magaalada Garoowe, kuwaasi oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay warinayaan ila wareegyo deegaanadaasi ku sugan, sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa ciidamadiisa dib ugu celiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ciidamadiisa deegaanadaasi kala soo baxayay, islamarkaana ku biirinaya ciidamada taabacsan mucaaradka, ayaa la wariyey habeennimadii xalay in cutubyo ka mid ah ciidamadiisa uu dib ugu celiyey qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana lagu sababeynayaa in ciidamadan ujeedkoodu uu yahay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan gacan ku haynta deegaanadaasi. Ciidankan ayaa qorshahan diyaarinaya, si weyn ayaa loo dareemayaa tallaabooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, iyada oo tani ay keeni karto isku dhacyada ciidamada beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba madaxa isla gelayay.
Saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhow inay isku dhiibaan taliya Mahad Cambaashe, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba iyagu deegaanadaasi lagu gumaadayo. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaa noqday qoortii labada garab u dhexaysay, waxaana ay dhexda ugu jiraan ciidamada Somaliland iyo ciidanka maamulka Puntland oo iyagu ka xiga dhankaas iyo koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadu ay dareemayaan culaysyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba la soo darsay. Ilaa iyo hadda waxaa juuqdoodii la waayay garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf aada u culus uu ka dhex jiray. Garaadada iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firriye ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday arrimaha ka taagan gobolka Sool, waxaana shacabka iyo saraakiishuba ay tibaaxayaan in ay raalli ka yihiin maamulka Puntland daandaasiga ka imaanaya iyo qorshayaasha lagu soo karkarinayo magaalada Garoowe, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxay ka dhigan tahay in uu sii xoogeysanayo isla markaana uu bannaanka imaanayo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi sida xowliga uga soconayay. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaa tibaaxay marka la isbarbar dhigo ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland in ay si weyn u kala wanaagsan yihiin, waxaana ammaan ay kala duldhaceen ciidamada Somaliland oo ay sheegeen in iyagu aysan dhibaato ku haynin, islamarkaana ay kala joogaan goobo aan sidaa u kala fogeen. Hase yeeshee waxay eedeyn kala duldhaceen ciidamada maamulka Puntland oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo daandaansi ka wada deegaanadaasi, islamarkaana doonaya isku dhacyada ciidanka iyo in dagaal beeleed deegaanadaasi uu si weyn uga qarxo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba ciidanku markan ay si weyn isugu dhiibayaan taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo lixaad leh ka waday qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana doonaya in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa deegaanadaasi loogu soo gabagabayo. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa in taliya Mahad Cambaashe markan fursad weyn uu ka helayo ciidamada huwanta, islamarkaana taliyaha uu qaadayo tallaabooyin muhiima oo wax ku ool u noqonaya shacabka deegaanadaasi ku sugan. Taliyaha ayaa tibaaxay in maamulka Puntland aysan gacanta ku dhigi karin magaalada Laascaanood, islamarkaana laga hortegayo qorshahaas oo lagu sheegay hal bacaad lagu lisay iyo mid aan suurogeli karin oo deegaanadaasi xitaa aan ka dhaqangeli karin haddii si kasta loo fasiro. Taliyaha waxa uu dhabanka uga garaacday islamarkaana uu sheegay in ciidamadiisa ay difaacayaan Laascaanood, islamarkaana ay ka hortegayaan duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.